Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka janalka All Banaadir. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doona wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda Galmudug oo la kulmay guddiga shirka dib u heshiisiinta Galmudug, saraakiil sirdoon Itoobiyaan ah oo la tuhmayo inay gaareen Kismaayo, madaxweyne Deni oo ka hadlay dhibaatooyinka haysta dhalinyarada Soomaaliyeed, xildhibaano ka tirsan labada aqal oo magaalada Kismaayo gaaray, nooc cusub oo ka mid ah cudurka malaariyada oo ka dilaacay qeybo ka mid ah ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Akhbaaraadka dibaddan waxaad ku daawan doontaan halkuu marayaa xaaladda gobolka Kashmiir ee u dhexeeya ama ay isku haystaan Bakistan iyo Indiya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn. Waa 15-ka bisha Agosto 2019-ka. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta inagu xiran si aad u hesho warar gudaha iyo dibadda ah oo xaqiiqada ku salaysan. Markana faahfaahinta qodobadii aad maqasheen. Saraakiil sirtoon ah oo ka socda Itoobiya ayaa la tuhmayaa inay gaareen magaalada Kismaayo. Waxaa si weyn isha loogu hayaa doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, taa oo la filayo maalmaha soo socda inay ka qabsoonto gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Tan iyo markii la dhaariyey xubnaha baarlamaanka maamulkaasi, waxaa soo ifbaxayay walaac la xiriira doorashada iyo qaabka ay ku qabsoomi karto, maadaama xildhibaano kale ay ku dhawaaqeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee daneynaysa madaxtinimada maamulkaasi. Saraakiishan ayaa la sheegayaa inay ku yimaadeen qaab qarsoodi ah magaalada Kismaayo, islamarkaana ay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorashada Jubbaland ayaa la rumaysan yahay in walaac fara badan uu ka taagan yahay marka loo eego hanaanka ay wax u socdaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka wax war ah kama aysan soo saarin liiska xildhibaanada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka, sidoo kalena lagu dhaariyey Kismaayo. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda Galmudug ayaa la kulmay guddiga shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug. Xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ku jira xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee kamir dhalinta gogosha nabadeed ee laga fidiyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa booqasho ugu tegay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kulanka oo ka dhacay xarunta guddiga ay ku shaqeeyaan ayaa looga hadlay soo dhaweynta ergada, amniga magaalada iyo furitaanka shirweynaha. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug Dhaktar Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo kulanka ka warbixiyey ayaa sheegay in Sheekh Maxamed Shaakir uu u cadeeyey guddiga in guud ahaan bulshada Dhuusamareeb ay u diyaargarowday soo dhaweynta iyo in la diyaariyey deegaanka ergada, amniga magaalada oo aada loo adkeeyey. Dhakhtar Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa shaaciyey in beelaha badankood ay soo gudbiyeen ergada uga qaybgalaysa shirka, waxa uuna beelaha kale ka codsaday inay soo gudbiyaan liiska ergada maadaama shirka uu furmayo 17-da Agosto 2019-ka, waa bishan aynu ku jirnee. Gudoomiye Baadiyow ayaa Sheekh Shaakir iyo dhammaan reer Dhuusamareeb uga mahad celiyey sida ballaaran ay isugu xil saareen qorshaha diyaargarowga shirka, wuxa uuna reer Galmudug ahaan ugu hambaliyeeyey heerka wanaagsan ee lasoo gaarsiiyey dadaalada loogu jiro dib u heshiisiinta bulshada. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan labada aqal ayaa gaaray Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa gaaray laguna soo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa la sheegay inay halkaasi u tageen si ay goobjoog uga noqdaan doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland iyo tan madaxweynaha Jubbaland. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqiih ayaa saddex qodob inay ugu weyn tahay ku sheegay socdaalka ay ku tageen, taa oo la xiriirta doorashada Jubbaland, waxa ayna kala yihiin in hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda sharci dejinta oo uu ka tirsan yahay, inay goobjoog ka ahaadaan doorashada hay-adaha dastuuriga ah ee Jubbaland, u kuurgelidda habu socodka hanaanka iyo geedi socdaalka doorashada Jubbaland ka dhacaysa maalmaha nagu soo fooda leh, iyo in la dhiirageliyo nabadda iyo xasiloonida Jubbaland si loo ilaaliyo. Doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland ayaa sanadkan ka duwan doorashooyinkii hore uga soo dhacay maamulkaasi, waxaana madaxweynaha Jubbaland uu markaan dareemayaa loolan adag, walow ay wax walba isbedeli karaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa ka hadlay dhibaatooyinka haysta dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhalinyarada Puntland kala qaybgalay xuska maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada. Munaasabada lagu xuseeyey maalintan waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, kooxda fanka ee Muhuraan, abwaaniin, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Deni ayaa khudbad ka jeediyey xuska maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada, waxa uuna sheegay ama uu ugu hambaliyey maalinta muhiimka ah.
Marka ugu horeysa, hambaliyo maalinta dhalinyarada adduunka oo ah maalin ku asteysan in la xasuusto dhalinyarada doorkooda laguna baraarugo waxqabadkooda. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego kooxda Mahuraan inay ka tirsan tahay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Puntland. Maanta wixii ka dambeeya waxay noqon doonaan hay'ad raacsan wasaaraddaas, miisaaniyadeeda iyo waxtarkooduna wasaaradda ayaa loo xilsaaray. Waxaa kale uu hadalkiisa kusii daray madaxweynaha Puntland Siciid Deni: Dhalinyaradu waa xoogii dalka, xaggan waxaa lagu dhigay dhulka waa dhalinyaro, balse waxaan aada uga xumahay runtii in dhalinyaradii ay hadda u jihaysteen waxyaabaha maandooriyaasha ah oo dalka kusoo badanaya oo aanan ahayn dhaqan, akhlaaq, diin iyo fakar dadkeena lahaan jireen. Dadkan waa dad muslimiin ah, waa dad dhaqan ku adag, waa dad suugaanyahanadoodii iyo waxgaradkoodu ay u diyaariyeen inay noqdaan ummad nool. Dhalinyaro, fursad baad haysataan. Dowladda aniga aan madaxda ka ahay muhiim bay u tahay dhalinyaradu, maxaa yeelay 75 hadday dhalinyaradu bulshada ka yihiin, miisaaniyadda waxay noqonaysaa qasbiyan 75, ayuu yiri madaxweynaha Puntland. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay fursadaha shaqo ee ka jira dalka, waxa uuna tilmaamay Puntland inay tahay meel loo soo shaqo tago, balse dadku aanan fahamsaneyn fursadaha jira iyo abuuridda shaqooyinka. Puntland waa loo soo shaqo tagaa marka ay noqonayso dadka reer Puntland shaqo ma haystaan. Dalalka aan leenahay dadkoodu shaqo ma haystaan, xitaa waxay laayihiin musqul ay dhaqaan, meel ay ka shaqeeyaan ma laha. Waxa ay sugaan oo keliya nin shaqada ka tagay, ma nin dhintay ama mid howlgab noqday. Shaqo la'aanta la sheegaya waa taa. Laakiin ummad aan waxba qabanin ama aanan shaqayninoo haddana aaminaysa ama odhanaysa shaqo la'aan baana haysata, waa mushkilad inteeda la-eg. Arrintaa waxay u baahan tahay in si gaar ah loo abbaaro ama baaritaan loogu sameeyo, weliba wasaaradda ay qusayso, ayuu hadalkiisa raacsaday. Haddaba waxaan ka codsanaynaa hay'adaha in mashaariicda ay ku saleeyaan baahiyaha halkan ka jira. Waxaan aada uga xumahay in shaqooyinka ay iska noqdeen waxbaa sidaan la yeeli jiray. Waxaan rabnaa inaan noqono dad wax soo saar leh oo maskaxdooda ka shaqeeya. In baahida la qeexo waa midda aan u baahannahay. Xal ma noqon doonto ama xal ma keenayso inaan orano sidaan baa la yeeli jiray. Waxaan rabnaa Puntland dhalinyaradeeda dhinaca ciyaaraha inay kaalinta koowaad ka galaan, dhinaca aqoonta koowaad ka galaan, dhinaca arrimaha bulshadana meesha ay tagaan inay ka muuqdaan dad leh hogaamin iyo fakar mug leh. Soomaaliya sidii midnimadeeda loo soo celin lahaa waa inaan door weyn ka qaadanaa ayaan rajeynayaa, ayuu yiri. 13-kii dhalinyarada ahaa ee SYL fikirkooda Puntland ayuu ka bilaabmay, Soomaaliya oo dhanna waa ay wada gaareen, ayuu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daahfuray barnaamij lagu tababarayo dhalinyaro xirfadaha gacanta ah ee sameynta korontada, taleefanada iyo xirfado kale oo muhiim ah, waxaana ka faa'iideysanaya 40 gabdhood iyo 60 wiil oo dhammaantood dhalinyaro ah. Waxaana wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland kala qayb qaadanaya hay'adda Horn Vision iyo UNICEF. Nooc cusub oo cudurka malaariyada ah ayaa ka dilaacay qeybo ka mid ah maamulka Soomaalida Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu xakameeyo cudurka malaariyada nooca loo yaqaano Chikungunya oo ka dilaacay qeybo ka mid ah bariga dalkaasi. Ismaamulka Soomaalida, magaalada labaad ee ugu weyn ee Diridhaba, waxaa la sheegay ama la shaaciyey inay socdaan olole looga hortagayo cudurkaasi, iyada oo in ka badan 3750 kiisas cudurkaasi laga helay magaaladaasi. Madaxa xafiiska caafimaadka Diridhabe Fu-aad Kadiir ayaa la hadlay idaacadda Fana, waxa uuna sheegay inaan weli la xaqiijin inay dhammaan kiisaskani la xiriirsan yihiin ama ay la xiriir yihiin nooca cusub ee cudurka malaariyada, lamana soo warinin in uu geeriyootay cudurkaasi, iyadoo dadka ku nool Diridhabe loo qeybiyey in ka badan 179,000 oo maro kaneeco ah si loo ay uga gaashaantaan qaniyada kaneecada. Sidoo kale cudurka kaneecada noocan waxaa kaloo la sheegay inuu waxyeelo ka geystay ismaamulada qowmiyadaha Soomaalida, Canfarta iyo gobolka Koofureed ee dalkaasi. Sida laga soo xigtay hay-adda caafimaadka adduunka WHO, waa cudurka noocan kaneecada waxaa dhaliya fayruska kaneecada ee dhadiga faafiso. Marka ay qaniinto qofka ayaa la xanuunsanaya cudurkaas oo leh xumad daran. Calaamadaha lagu garan karo bukaanka uu ku dhaco cudurkan noocan malaariyada ah waxaa ka mid ah matag joogto ah oo uu la socdo dhiig, cirid dhiig, neefsasho degdegsiimo leh. Hay-adda WHO waxaa kaloo ay sheegtay in cudurka malaariyada laga heli karo deegaanada ay ku badan tahay kaneecada dhadiga ah oo faafisa fayruskan. Waa tahay, halkaad naga daawanaysaan waa janalka All Banaadir.
Intaasi waxay ahaayeen qodobada gudaha, markana akhbaaraadka dibadda. Indiya ma waxay Kashmiir ku riixday meel uusan kasoo noqon karin? Dhinaca Indiya ay maamusho gobolka Kashmiir waxa uu ilaa isbuucii lasoo dhaafay ku jiray go-doon kadib markii dowladda Indiya ay meesha ka saartay qodobka dastuuriga ahaa ee tirsigiisu yahay 370, kaasoo gobolka siinayay aqoonsi qaas ah. Sumatra Bose oo ah brofesor wax ka dhigta machadka London School of Economics ayaa sharaxaysa go-aankaasi. Dabayaaqada bisha Oktoobar, Jammu iyo Kashmiir waxay noqon doonaan gobollo aan ismaamulin oo ka tirsan Indiya. Isbuucii lasoo dhaafay, baarlamaanka Indiya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey go-aanka ee dowladda ismaamulkii gobolkaasi u kala qaybisay laba dhul oo mideysan oo kala ah Jammu iyo Kashmiir oo hal isku ah iyo Ladakh oo gobol kale ah. Deegaanada la aqoonsado inay yihiin dhul midow ah Indiya waxay yeelanayaan xuquuq dhinacyo ismaamulka ah oo aada uga yar gobolada kale ee federaalka Indiya. Waxaa sidoo kale uu maamulkooda si toosa uga imaanayaa xukuumadda Delhi. Kashmiir waxay u badan yihiin Muslimiin, waxaana ku nool dad tiradooda lagu qiyaaso 8 milyan oo ruux, halka Jammu oo ay ku nool yihiin dad Hinduu ah, waxaana tiradooda lagu qiyaasay 6 milyan oo ruux. Ladakh oo ah gobol kale oo saddexaad oo dhowaan la abuuray waxaa isagana ku nool 300,000 oo isugu jira tirooyin isla eg oo kala ah Muslimiin iyo Budiist. Dadka Hinduuga ah ayaa muddo 70 sano ah u xusul duubayay sidii meesha looga saari lahaa qodobka 370 ee dastuurka, kaas oo toddobaadkii hore laga takhalusay. Ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi iyo wasiirka guriyeynta dalkaasi Amit Shah ayaa wada saxiixay go-aanka lagu bedelay nidaamkii maamulka Kashmiir iyo Jammu. Aqoonsiga qaaska ah ee gobolkan ayaa intiisa badan horey loogu baabi'iyey isbedelo dowladdu ay sameysay sanadihii u dhexeeyey 1950-kii ilaa 1960-kii. 1960-kii waxyaabaha ka haray qodobka 370 waxay ahaayeen kuwo astaan iska ah oo muhiimad weyn aan lahayn. Waxa ugu weyn ee ka shaqeynayay waxa uu ahaa farqada 35aad ee qaraar oo dhigaya in qof gobolka aan u dhalinin uusan dhulka hanti ama uu wax weyn ka iibsan karin. Tallaabada uu hadda qaaday xisbiga talada haya ee BJP ayaa wax badan ka bedeli doonta hanaankii maamulka ee gobolka ee lahaanshiyaha ay ku muransan yihiin Indiya iyo Pakistan. Master Modi ayaa dadka ku dhaqan gobolka u ballanqaaday inay gaari doonaan horumar ballaaran, waxa uuna sheegay in dhowaan la qaban doono doorasho lagu shaacinayo ama lagu sharciyeynayo maamulka Kashmiir iyo Jammu, halka Ladakh uu u dhisnaan doono sharci la-aan. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii aad ka daawanayseen janalka All Banaadir. Mar kale daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho akhbaaraad gudaha iyo dibadda ah. Waadna ku mahadsan tahay daawashada wararkeena.